Marka labaad, saaxiibaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, asxaabta la kale, wasiirada, xildhibaanada ka fadhida, qof walba meeshiisa iyo sheegadiisa ayaa ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan maanta uga mahadcelinayaa saaxiibaday sida xoog gale oo ay uga hadleen arrinta Galmudug, oo runtii maantayto aada u dambaysa, oo yacni dhismo ahaan iyo formal ahaanna buuxda, oo si buuxda maantayto meel Galmudug kala xiran inaanu jirin, sina u liidato oo aada loo kilkilaynayo dowladdii federaalka ay ka baxsana. Marka hore saaxiibada waa wixii maaragtay ammaan ahaa iyo wixii aan soo qabtay ii sheegay. Anigu waxaa keliya oo aan rabaa inaan ku tuurtuursado dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ah. Waxaan qabaa sidaan inaan isku sii socon doonin, sida ay moodayaan ragga hogaaminayaan ma noqon doonto, mana aha. Hadda nin baa ka dhawaajinayay Soomaaliya waa in shirweyne loo qabtaa, dowladda loo dhisaa. Dowladda hadda dhisan ma shaqaynayso, mana shaqayn karto. Hadda si usoo koobnaanayo, usoo koobayo jidkii Maka Mukarama wuxuu marayaa sayidkii maraya, sayidkii bila Soomaaliya keliya, intii kale farahay ka baxday. Canshuurta Shabaabkuna canshuurta ka qaadaan hotel Maka Mukarama iyo Bakaaraha iyo Xamarweyne, intaba canshuurta waxa ka qaata Shabaab. Baabuur bullet proof ee lagu mara maalinta lagu mari karo. Marka haddii Xamar sidaa kusii soconayso, wallaana kusii soconay. Waxaan ku sheegayaa oo jeclahay inaan fariin u dhiibo madaxda federaalka: haddii gobolladu gubtaan, gaar ahaan Galmudug gubato, wallaahi Xamar nabad ahaanay deganaanay. Nin baa waxaa la yidhi lo lahaa baa la yidhi. Marka waxaa ku jiray sac geesa waaweyn oo lo'da ugu horreeyo, horta biyaha caba, aan hilib badanna lahayn, baaqina oo aan caano badan lahayn. Marka ninkii ugu yaabay hadba wuxuu is yidhahdaa maakadib waxba goy maayo, arkay caano ma laho waxba ma. Marka wuxuu warniyow markay murugto maa wareer noqo walle magadow maalis iyo qalis muqniya iyo midna kuma sabibi. Marka anuu markaan fiiriyey dowladda federaalka iyo madaxda sidaan u arko, u malayn maayo kuma soo hagaagaya maaha, midna kuma samayn, nabadii bay ku samayn, dhaqankii baysan ku samayn, soo dhoweynta ummadda Soomaalida ku samayn. Yacni waxaad aragtaa inay tahay meel inay kasii dhacayso. Anuu waxaan ku sifeeyey, waan u sheegay ayaga muddo 30 sannadood uu dalka ka maqnaa. 30 sano meel adan arkin haddaad inta timaado madax lagaaga dhigo, meel adu raacdana ma taqaanin, dhaqankeedi ma taqaanin, dadkii ma taqaanin, sidii wax ku soconayn ma taqaanin, meesha wax marayn ma taqaanin, dadkan aqoontooda iyo kartidooda ma ogid meela ka timid. Waxaa laga dalbaa maaragtay, midna wuxuu ka dalbaa Norway qofkii uu rabo in xafiiska ka shaqeeyo, midna wuxuu ka dalbaa New Jersey. Marka dadkii Soomaaliyeed oo dalka joogay warba looma hayo. Marka maanta waxaan hadalkayga jeclahay inaan aada ugu muujiyo election dhacayaa ma jiro sida u muuqato, dhaqankeedii lama hayo, ifafaalay lama hayo. Baa laga sheegay allabargaa ka dhergi doono dabshitiisa ka aqaan walla inaan tani gaarin election iyo one man one vote ee Soomaaliya inay ka tashato haddeerba si degdega shirweyne u qabsato, halka ay mar lahayd iyo dariiga mar lahayd ka tashataa loo baahay. Dowlad federaal ku hagaajinaysaa ma jirto. Gaaladana markii ay ka soo rogmatay hadda ayagay aada ugu dhaga fudud yihiin, bal markay si fiican u hubsadaan oo kasoo rogmadaan baa sugayna. Haddii annaga danaan quraqabateeye iyo awalba aynu waxna siin jirin, Haddii Shabaab la iska difaacaya, annaga meelaha ka soo gadano waxaynu isaga celina. Wixii hub ahaa iyo wixii rasaas ahaa iyo wixii dhaqaalaha iyaga haysta, ama adduunka laga keeno ama dalka gudihiisa midii maaragtay. Kolley dadkayga qaarkoodna ka sii jeeda way goosteen. Wax alaale wax ka rabnaa ma jiro. Ilaahay baan tawakalaynaa, waan shaqaysanaynaa, dalkaygana waan dhisanaynaa, dowlad goboleedna waan ahaanaynaa. Waxba yay hadba noo soo dirin wiilal yar yar oo yidhahdo maaragtay meel taga ee waxba noo soo dirin. Haddii umana baahnin wax allaale wax taageera oo dowladda Soomaalida waan u baahannahay hadday taageerka sideen, laakiin nasiib darro uma soo jeedaan. Annaguna waxaan aada isugu daynaa inaan ka maarano. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan jeclaan lahaa in golaha iskaashigu uu samaysto ciidamo u gaara uu samaysto, oo annaga Puntland oo kale waa isku dhownahay. Haddeer waan bilowno, Jubbaland iyo South Westna bilaabaan, si aan uga maarano ciidamada maaragtay aan garanay meelay joogaan oo SNA la yidhaahdo. Meel SNA ku nooshahay gaari xoogga dalku yaalna ma arko. Waxaa la arkaa keliya meelaha annagu joogno, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waxaan aragnaa buskut iyo tufaax iyo maalmo yimaado diyaarad lagu keeno oo loo keeno ciidamada SNA. Meel ay ka dagaalamaan iyo haddii cadow magaalada soo gaaro wallaan aadin. Marka waa ciidamo iska formal ah oo midhaa wax kale loo keenay meesha. Sidaas daraaddeed waxaan aada iyo aada maaragtay aan aniga haddaan fox gareeyey dowladda federaalka ah ila yaabinina waan u caraysanahay, laakiin waa maanta Soomaali maanta badbaaday u baahan tahay, in la badbaadiyo u baahan tahay, in shirweyne loo qabtay u baahan tahay, in dadkeeda kuwa xildhibaanada federaalka waa dooranay jooga xagga jooga Muqdisho, kuwa sanadka aqalka sare ah oo jooga oo runtii guddoomiyahooda saaka si fiican u hadlay, dhammaantood mas-uul waxay ka yihiin oo xil ka saaran yahay waa dalku maanta meeshu maray. Aniga sidaan u arko inuu maalin gaarayo dalkani ma hubo. 5 biloodoo soo socotay in Soomaaliya gaarayso shaki badan baa iga jira sida ku socdaan. Xamar Al-Shabaab baa qabsanaya, annagaa unbaa badbaadi karnaa oo baadiyaha joogno, qoloba tuulada difaacanayso. Aniga sidaan u arko. Marka xildhibaanada iyo sanadka iyo cid waliba weyna u istaagtaa Soomaaliya si loo badbaadin lahaa laga shaqeeyo. Inta ay maqlaysa iyo maaragtay Soomaali ama dal gudihiisa ha jooga ama dibadiise, dalkii hala daba qabto. War Soomaali hala daba qabto, waa wareegay bay joogtaa maanta. War wallaahi meel bay ku dhacday, weligeed kuma dhicin halkan oo kale, kuma dhicin. Anigu waxaan ahay dadkii aan dal ka tegin joogay, ima soo marin ilaa 88-dii meelahaas markii dalku qalqalka galay ilaa labadaas sano ka hor sidan iyadoo wallaan soo marin. Dhib kastaa ha dhaco, civil war ha dhaco, wax loo jeedo dad qof dhintay iyo dad isdilaayay waa arkaysaa, laakiin dad xoradoo nasaba aan u jeedo, laakiin wax xagxagasho ah oo jirac ku cunaya oo dad waxaana qof garanaya ama weligay ma aha. Balaayaa la heshay, yabyabataa la heshay. War Soomaaliya kaca oo iska qabta waxa kale. War xildhibaanada federaalka ah oo si yeela, mas-uuliyad baa idin saaran. War kuwa sanadka ah istaaga. Waxa federaalismka la diidan yahay, sanadka waxaa loo diidan yahay waa federaalismka. Marka iyagaaba iswado xoogaa mushaara la siiyaa. Wallaahi inaysan dowladda federaalka agtiisa kaba qornaynba golaha sanadka, maba ka qornaa aqalka sare. Xoog ayaantii dhaweyd aan ku soo darnay xoogaa xooga yeesheen wayba oo laga tirtirayba, yani sida dad kala bila Soomaalida kale loo diidi jiro. Hadda waxaan leeyahay waad soo noolaatay ka kacaan leeyahay. Soomaali hala badbaadiyo, ummadda hala badbaadiyo. Annaga insha Allahu tacaala iskaashigan wuu noolaanayaa. Waxaana waa taariikh, waxaan wuxuu noqon doonaa iskaashigan kii dalka Soomaaliya badbaadiyo.